Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashin Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore ila joogtay, aada iyo aada umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkaygu ugu horeysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelkana furto si muuqaal walba idiin soo gaara, siina share gareeya insha Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin. Bil Ramadaana lagu jira, Ilaahay hanaga dhigo kuwa laga aqbalo acmaashooda, soonka iyo salaada iyo Qur-aan aqriska intaba. Qof walboo naga mid ah ku dadaalo bishan siduu uga faa-iideysan lahaa, waayo waa bil sanadka hal marna soo mareysa ee aanan ogeyn inay nagu soo noqonayso. Tan aan ku jirno xitaa ma ogin inaan dhammaysan doono. Marka Ilaah waxaan ka rajeynayaa ama aan ka baryayaa adinka iyo anigaba in Ilaahay uu caafimaad noogu dhameeyo iyo cibaado aqbal leh, kuwa naarta lagu xoreeyo oo Ilaahay uu naartiisa ka xoreeyane in Ilaahay uu nagu daro. Marka asxaabta channelkeyga ku xiran, keliya ma rabo inuu barnaamijyadeeda ku koobnaadaan wacyigelin, baraarujin, xitaa waxyaabaha caafimaad ahaan wax idin taraya ama inta owlaad haysato owlaadooda wax taraysa ama inta xanuunsan dhibkooda macnaha wax faa-iidaa usoo kordhin karta aan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa insha Allah inaan maanta idinla wadaago oo aan idin tusiyo xasaasiyadda, qufaca tirada badan, maxaa la dhahaa, caloosha fadhisa, waxyaabahaas oo dhan wax dawo u ah. Adinkuba indhihiina ku arki doontaan insha Allah. Aana rajeyn doono biidni Illaahi alkariim inaad aada uga heli doontaan. Ila socda, waan diyaarinayaa. Marka wixii aan isku diyaariyay kadib, intii aanan isku dardarinin oo aanan sameynin aan idin tusinaya. Marka aan sameeyo kadibna insha Allah sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad channelka kusoo dhawaataan, mar walba sii share garaysaan muuqaalada aada aragtaan, aada nagu dhiirigelisaan annaga si aan noogu suurto gasho inaan hore u socono. Waana mahadsantihiin, insha Allah nala socda. Okay asxaabta, waa idinku soo laabtay. Marka waxaan rabaa insha Allah wixii waa diyaariyey hadda aa idin sheegayay inaa idin kala sheeg sheegay insha Allah. Marka nala socda. Waxaan hadda ujeedaan aa ku maqnaa diyaariskooda. Marka waxaan isdhahay videogii uusan dheeraanin, waayo haddaa intaa diyaarinayo aan idin tusi, aan macnaha aada aragtaan saa u diyaarinayo, waqtigaa idinku dheeraanaya, idinkan intaasoo chance ma heli kartaan. Ahama shay marka muhiim ma ahan in, maxaa la dhahaa, wixii sida loo jarjarayo inaa ogaataan, waayo qof walba wuu yaqaanaa. Baashan waa timir, waa ujeedaan aan maleynayaa. Timir waa lafihiyaa ka bixiyey, keliya un lafihii unbaa ka bixiyey, wax kale kuma sameynin. Tanna waa karooto oo waa fiiqay, waana dhaqay, waa nadiifiyey, waa aragtaan. Kan waa cambe, waa u wada jeedaan, macal qolofkiisii wataa, waxba qolofkii ma aanan ka fiiqinin, si fiican un baan u dhaqay, liannahu borotiinkiisuu kamid yahay qolofkiisa in lagu shiito. Waan nadiifiyo. Waxaa micnaha ku dadaaleysaa inaa farahana si fiican isaga dhaqdid, qolofkana si fiican u dhaqdid, maadaama gacmo badan soo maray oo micnaha aadan ku kalsooneyn ama aadan ogeyn meeluhu soo maroo dhan. Marka saxankan intaasaa noogu diyaarsan, waa timir, karooto iyo cambo. Kan waxaa noogu jira bahalkan, waxaa la dhahaa batiiq, way yaqaanaan dadka dhan, meel walbana wuu yaalaa, batiiqaa la dhahaa. Kan inta xigana waxaa waaye isbaandhees. Isbaandheeska qolofkaa ka fiiqay, aniga ma jeclo qolofkiisa, waa iska fiiqay, qolofka unbaa ka siibay, bahashi dhexana waan ka bixiyey, saasaa u jarjara, waa aragtaana malaynaya. Bahalkan dhinacan xiga betrafa la dhahaa, waa wada garanaysaan, ma badna, wax yar waaye, xabad yar u ahaa. Ma jecli inuu tirada ka bato oo qofba dooq uu leeyahay, dadka qaar asaga bis shiitaan, laakiin aniga Ilaahay qadartiis wax yaraa ka isticmaalaa. Bahalkaasna waa aragtaan, betraf waay. Inta waxaa noo taalo tuun. Marka ha degdegininoo bal ha isdhehinina waxaan may tuunta ku dari rabtaahay, nala socda insha Allah. Tuuntana wax kalaa ku sameyn doonaa, wixii aan ku sameyn lahayna waa idin tusinayaa. Intaan laakiin waan isku shiidaya, intaan saxankan ku jirta iyo intaan waa isku shiidaya. Tuunta waa shani kaleeto meesheeda ah, waa arkaysaan ayadana barnaamijka aa ka rabo iyo danta aa ka leeyahay. Marka soo dhawaada, channelka subscribe noo saara qofka nagu cusub, inta hore noola joogtay like saara, sii share gareeya.
Commentiyada fikradihiina noogu soo qora. Intaasoo dhan muhiimay noo tahay. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah nala socda. Okay, waa idinku soo laabtay. Inta waxaa noo yaala jeeg. Jeegkan wuu mudan yahay. Waxaa ujeedaan aan maleynaya dhexdiisa wax yar oo malab aha ku jira. Waa malabkii ka dhamaada kii hore. Caagadan waxaa noogu jira malab wuu ka dhamaan rabaa, wax yariisa ku haray, isagoo buuxaa soo iibsaday. Intana tuunaa noo taalo. Saa wada ogtihiin oo qof walba muslim uu ka dheragsan yahay, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aankaahu noogu sheegay inuu malabku dawo yahay. Dawadiisuna qof walba oo muslim ah wuxuu ka dheragsan yahay, uu og yahay waay. Ilaahay asagoo shinida amar siinaya uu yiri: "Thuma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbika dulula." Wuxuu kaloo Alla noo sheegay amarkaa shinida uu siiyey inay tahay inay baxdo, geedahoo dhan soo cunto, duurka inta kashay geed walba wax kasoo qaadatay. Geedaha ee wax kasoo qaadanaysa Ilaahay xukunkiisa waayo, gebigood waa wada dawo. Waayo daawada waa arkaysaan oo kaniinada iyo sharoobooyinka aad arkaysaan geeda unbaa laga sameeyey. Marka ayadu intii bay soo jamcisay, Ilaahay baa amarkaa ku siiyey, way soo jamcisay. Markay soo jamcisay kadib, Ilaahay wuxuu yiri: "Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas." Waxaa kasoo baxaya caloosheeda sharaab mukhtalifun alwaanu, midabadiisu uu kala duwan yahay. Hadda kan saa aragtaan waa gaduud oo laakiin gaduud saa-ida ma ahan. Malab madoobaa jira, waxaa jira malab cad, waxaa jira malab intaana ka gaduudan, madowna aan ahayn, beer u eg. Marka malabyadu Ilaahay baa noo sheegay sharaabun mukhtalifun alwaanuhu, waa sharaab ama cabitaan midabadiisu ay kala duwan yihiin. Alla muxuu yiri? "Fiihi shifaaun linnaas." Dadka dhexdiisa waxaa ugu sugnaaday caafimaad iyo dawo. Marka waxaa xaqiiqo ah, Allana uu noo sheegay in malabku uu dawo yahay. Okay, meeshan tuunaa taala. Tuuntan waa fiiqay. Markaa fiiqay kadib dhexdaa ka kala baray. Fiiqay keliya iyadoo waaweyn isaga ridin, laakiin midiyaa dhexda uga kala jeexay, caloosheediyaa baneeyay. Tuunta sidoo kale axaadiisa kusoo aroortay, waa dawo, dawo dhammaystiran waay. Qof walbana wuu ka dharagsan yahay oo muslim ah. Marka tuuntan waxaa sameynayaa, meeshaana ku shubaa tuunta, waxaan ku shubayaa jeega. Marka nala socda insha Allah. Waa dhaqe, waa fiiqe, bacdi waa fiiqe. Markaa fiiqdid kadib aa dhaqaysaa. Markaa dhaqda kabacdi aad waxaad sameynay weelkaa ku shuban. Aniga hadda jeegkaasaa ku shubtaa, waayo dadka malabka iibiye iyo waxaas waxaa u fiican weelasha noocan u sameysan in malabka lagu shubto. Caagadaha iyo ma fiicna. Inkastoo hadda kan badan oo caag igu jira, haddana kan daaweysan oo aan rabo inaan daawo ahaanta u isticmaalo jeegkaasuu ku jira. Marka malabka waan ku kor shubayaa, saad wada arkaysaan. Waa aragtaana umaleynayaa, malabkaani rubac xitaa wuu ka badan yahay saa qiyaasaya. Tuunta marka waa ujeedaan, waa ku shubay tuuntiyaa, hoos mariyey, malabkiyaa ku shubay. Tuuntaas waxay noqonaysaa markii malabka ay dhex gasho, waa ku daboolay, waa ku daboolay, meelaa iska dhigane. Qofka qufaca qaba, xasaasiyadda, enerjiga, gaaska, ayi cudur, Ilaahay baa sheegay cudur gooniya. Ilaahay muusan dhihin cudur hebelu dawo yahay. Fiihi shifaaun linnaas buu Ilaahay nagu yiri. Sidaasaan u qaadanayna ayi cuduru daawo u yahay. Qofkay ilmo ka xanuunsan yihiin ee qufac badan ama matag ama maxaa la dhahaa ama teedkoodoo xiran, wax walba aa u isticmaaleysaa. Tuuntiyaa soo kormarta, waa aragtaan. Malab awal tuuntaa hoos mariyey, malabka koraa uga shubay, haddana tuuntiyaa kor soo noqotay. Waa ku daboolanay weelka. Markaad daboolatid oo saas uu kuugu daboolan yahay, waxaad sameynaysaa qaadaa ka isticmaale. Haddaa ilmo siisanaysidna hal qaadaa ka siina subax walba.
Qaadadaasaa ka isticmaala adiga haddaa qof weyn taho, adiga aa naftaada u rabtid, haddaa awlaadaada u rabtid, ayagana qaadaa ka siinaysaa. Qalaas, daawadiisa adiga arki doono. Laakiin Soomaalinimo, Soomaalida inta badan waxaa xiise inta u isticmaalaan kadib iska daayaan. Ha xiiseynin, daawo joogta ha ku ahaado, weligaa isticmaal, waa ku faa-iideysaa. Liannahu malabku waxyaabo badan u dawo, xitaa cimri degdega iyo waxaas wuu la dagaalamaa. Wax ha kuu noqdo wax adiga si joogta ah u isticmaashid. Waa qofka awoodo, qofkaan awoodinna Ilaahay ha gaarsiiyo, Ilaahayna caafimaad taam ha siiyo. Dadka isku awood iyo isku karaan ma aha, qof walba meeluu martabuu ka taagan yahay. Ilaahay baana sheegay: "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Xaalad walba aa ku jirtid, isbir, sabir, waad ka baxaysaa insha Allah. Allana bari, dulqaadkana aada badiso. Kan inta waxaa noogu jira wixii hore aa idinkugu soo sheegay. Intaani marka waxaa wax weyn ma aha, waa waxaa wada taqaanaan. Garaafaha ku shubaya cabitaanka lagu shiido, insha Allah waana shiidaya. Marka shiiditaankooda iyo miiristaas iyo waxaas inaa maxaa la yidhahdaa, waxaa wada garanaysaan, waxaa u baahan tihiin ma ahan. Laakiin ayadana waxaan idiin sheegayaa inay tahay qudaar kala duwan, mid walba fitamiinkeeda iyo borotiinkeeda ay wadato. Qofkii awoodo inuu intaas sameeyo, asaga naftiisa u sameysto ama awlaadiisa uu sameysto, qofka awlaad Ilaahay siiyey. Wax weyn ma aha, waa wax yaroo basiid ah, adigana ku anfacaya, awlaadaadana anfacaya haddii Ilaahay awlaad ku siiyey. Ku dadaala marka inaad ilmahana ka warqabtaan, naftiinana aad ka warqabtaan. Okay, waa kaasaa wixii oo dhan aa isku dardaray, waa kaasaa, waa ujeedaan. Uma baahna marka inaa cabitaankan sokor ku darto, waayo qudaartan oo dhan waa qudaar dabiici oo iskeed u macaan, waxaana ku jira timir. Marka ma u baahnid inaad sokor iyo waxaa ku darto. Sokortu wax ma fiicnaba, naftaadii nafta awlaadaadaba ha u isticmaalin. Sidaa ku shiido, biyahana ha ka badinin, adeeg saa-idana ha ka dhigin, wax la cabi karo dhadhan leh bay kuu noqonayaan insha Allah. Caafaakum Allah, intiina xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo. Soonka, salaada, qur-aan aqriska, cibaadaadka oo dhan Allah naga aqbalo insha Allah. Ilaahayna aan ku xirnaano, Alla ka xirnaash, alloo lagu xirnaado wax lagu waaye in Ilaahay aada ku caasisa ku heli maysid. Okay asxaabta, waa kaasa cabitaanka saas uu noqday. Beetraafka yariiskaha waa ku daray, aasaas kalarkiisa oo dhan u bedelay. Waa aragtaana umaleynayaa. Waa kaasa, saas uu noqday. Adeeg saa-idana maaha, jileecna ma ahan. Waa kaasa. Marka inta qudaara iskaga dardaray waa aragteen, saasuu kalarkiisi noqday. Intuu ka kooban yahaan kulley waa idin tusiyey. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka inta hadda nagu cusub, inta hore waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.